Dhammaan xildhibaanada sharafta leh iyo shaqaalaha baarlamaanka iyo sidoo kale, sorry, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Runtii waa sharcigan sida hadda xildhibaanaduba ay sheegeen oo iga horreeyey, waa sharci aad iyo aad muhiimaddiisu leh, aad iyo aadna loogu baahan yahay, waa la isku raacay. Waxaan qabaa horta in lasoo badiyo sharciyada la xiriira arrimaha bulshada. Guddiga arrimaha bulshada hadda waxaa la ansixiyey oo baarlamaanka oo ratified gareeyey ilaa 12 sharci, qaarna hadda ay yaalaan, kuma jiro hal sharci oo arrimaha bulshada. Sidaa ogsoon tihiin, dowlad shaqada ay qabataa waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay arrimaha bulshada. Serviceka dhan ee dowladda ay qabataba waxaa ugu waaweyn arrimaha bulshada. Marka sharciga horta sidaasuu muhiimaddiisa u leeyahay. In lasoo badiyo shuruucda arrimaha bulshadana waan ku adkaynayaa oo wasiiraduna ay keenaan. Waxaa meesha ku jirtay guddoomiyaha wuxuu yidhi haddii lifaaqii uusan wadanin iyo maaliyadda waa in maaragtay iyo qarashkiisii uusan ku lifaaqneen inaanan guddiga lagu wareejo. Horta guddiga arrimaha bulshadan ka socdaa, guddoomiyaha waxaan leeyahay waa sax, horta wax kasta oo xeeroosaadka noogu qoran anigu waxaan ka mid ahay dadka aan ka gorgortamin, jecel in lagu socdo, laakiin in la yidhaahdo xeeroosaadkii la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaanna ma rabno. Maalin dhaweyto naftirkeeda sharciga halkaan la keena wasiir baa waday, kuma lifaaqneen. Marka waxay ahaan lahayd in mar kastaba lagu taagnaado sharciga naftirkiisa. Aan la kaftama guddoomiyaha hadda ka horna qodob aan u jeedo oo indhahaygoo shantaa aan soo akhriyo igu dabagediyey. Marka waxaan rabnaa horta sharciga ama guddoomiyuhu guddiyaashuu ka mid yahay guddoomiyayaashu guddiyade, haddee annaguna xeerhoosaadkan inta akhrinay af Soomaaliyuu ku qoran yahay, waana isla naqaanaa, saasaa isku ogan annaga dhan inuu naquseeyo ku wada dhaqanno soo akhrisanno. Hadduu leeyahay sida ay idinkugu muuqato, wadaadada qaaraa waxaa laga sheegi jiray, waxaa ku dhex jiray dhihi jireen alcilmu laduni ama wax hoose oo aan dadka aqoonin. Hadduuna leeyahay wax kalaa ku hoos qarsoonoo saad u aragtaan ma aha, abuukaato kalaha naloo keeno oo na dhexdhexaadiya saaxiibkay. Marka waxaan leeyahay horta sharciga inuu saas ahaado oo la wada yacni mar kastaa lagu wada dhaqmo oo aan maalin keliya la soo rogin. Anigana waxaan ku celcelinayaa in guddiga arrimaha bulshada ee sidaanoo kale shuruucdooda lasoo badiyay. Hadda sharciga iyo caafimaadka hadda ka hor lasoo gudbiyey waa la celiyey asagan oo sharcigii muxuu ahaa dawada. Waxaan jeclahay marka tookadan in guddoonka ay u soo jeestaan, wasaaradaha arrimaha bulshadana focuska ay saaraan inay soo gudbiyaan shuruucda la xiriirto. Tan kale ee aan raba inaan ku daro wasiirka waxa waaye, annagana guddiga arrimaha bulshadaan nahay, hadday xildhibaanada wax ka soo jeediyaan waan ku soo dari doonaa markuu nagu soo wareego. Waxa waaye arrintan hadda markii la yidhahdo shaqaalaha dowladda waaba iska limit, aaduu u kooban yahay, 5,000 iyo waxoogaa baa lagu sheegaa. Bulshadan Soomaaliyeed ee hawsha markay gabaan howlgabka, inkastoo dee odayaasha qaar wax kalaa kusoo dhacaya howlgab markii la yidhaahdee, ereygaas isagana ma la eray bixi doonaa, Allahu aclam. Howlgabka marka la gaaro bulshada kambaniyay u shaqeeyaan, meelo kala duwan ay u shaqeeyaan, waa laga fikiri karaa. Xildhibaan waxaan ku taageersanahay oo sakan garaynaya Cagaweyne, waa laga fikiri karaa in la ballaariyo oo loo gudbo si guud in qof kasta oo Soomaali ah oo ka shaqeeya oo muwaadin Soomaaliyeed ahoo jooga dalka kana shaqeeya xarun la aqoonsan yahay oo laysin leh oo sharci leh inuu heli karo xuquuqda howlgabka, inuu heli karo. Tanba hadday qaaraan tahay, taasna qaaraan waa la aruuri karaa, waana lagu soo sanduuqan waa la waafaji karaa haddii laga fikiro ay xildhibaanadu sakan gareeyaan. Waa qabaa arrintaas in il gaara loo yeesto. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye.